Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba waxa uu ka biyo diiday ciidamadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geyn lahayd magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee diyaarad kale oo sido ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa waxa ay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gaareen magaalada Nairobi si ay halkaasi ula kulmaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waa sidee xaaladda dalka iyo sidoo kale midda maamul goboleedka Jubbaland? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale abaabulka ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dooneyso in ay ku soo xerogeliso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo tallaabada kale ay qaadayaan mucaaradka oo ay kaga hortagayaan in aysan wax heshiis aysan wada gaarin madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laga hor istaagay in ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay markaasi ay ka biyadiideen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya maanta laga dejiyo garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Amarkan waxaa bixiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaas ayaana sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu kula kulmayaa xubno ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si aada looga shaqeynayay waanwaanta iyo wadahadallada laga dhexwaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo la doonayay in lagu soo gabagabeeyo khilaafka in muddo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay diidan tahay in ciidamadani magaalada Kismaayo la geeyo inta uu markaasi uu ka maqan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada koofi casta ilaaliyo madaxtooyada qaranka ayaana sidoo kale si hordhaca waxaa maanta loo qorsheeyey in la geeyo magaalada Kismaayo. Hase yeeshee amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale lagu diiday. Hase yeeshee ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa iyagu waxa ay gaareen magaaladaasi, waxaana ay sidoo kale gebi ahaanba ay diidan yihiin in markaasi wax shaqaaqo ay ka dhacaan magaaladaasi, iyadoona sidoo kale markaasi si toos ay u sugayaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee xubno kale oo ka mid ah mucaaradka ayaa iyagana waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxay halkaasi ay kula kulmayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hadafka iyo sidoo kale ujeedada ugu weyn ayaana waxa ay tahay in gebi ahaanba markaasi ay meesha ay ka saaraan loolanka u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxay doonayaan in si awoodda markaasi ay bannaanka usoo dhigaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis loogu saari lahaa in ay ka laabato doorashooyinka qofkii codka ah oo ay dowladda Soomaaliya ay markaasi ay damacsan tahay, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay. Xubnaha mucaaradka ay gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaana waxay kala yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaana sidoo kale waxa ay markaasi wakiil ay ka yihiin xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kaleeto markaasi Jubbaland iyo Puntland hordhigi doona labada qodob ee la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis lagu saaro in ay ka laabato doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dowladda Soomaaliya ay markaasi ay dooneyso. Waxay sidoo kale xubnahan ay markaasi dhinaca kale ay cadaadis ay ku saarayaan in dowladda Soomaaliya ay ogolaato xilliga markaasi la gudagalayo arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena dowladdu ay markaasi ay shaaciso. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay tallaabo kale oo ka duwan, sidoo kalena cadaadis lagu saarayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa markaasi wadahadallo iyo waanwaan laga dhexwaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waanwaantan ayaana sidoo kale waxaa waday xubno kala duwan, waxaana sidoo kale dadka waday ka mid ah Nasrudiin amaba Nuurudiin oo ah markaasi taliyaha ciidanka nabad sugidda ee waddanka Kenya, iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo isagana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya. Nuurudiin ayaana sidoo kale Waxa uu markaasi uu ka shaqeynayay sidii wadahadallo toosa looga dhex bilaabi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadan mas-uul ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ku heeb ay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaanay sidoo kaleeto ay markaasi kulamo kala duwan ay horey ula qaateen xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii waxaa markaasi laysku afgartay in waanwaantan iyo wadahadaladani la gudagalo, waxaana sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi looga wada hadlo khilaafaadka iyo arrimaha jira, loona soo gabagabeeyo xasradda iyo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey horey ugu dhacay gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Dhammaanba waa uu aqbalay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu sidoo kale uu dalbaday inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii hore waxa uu doonayay in kulankani uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka biyadiiday in kulankaasi uu si toosa uga dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu casuumaadda uu isaga si toosa u fidinayo, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo in uu tago amaba uu safar uu ku tago magaalada Kismaayo si uu markaas ula kulmo Axmed Madoobe. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa lagu sii ambaqaadayaa geediga socodka iyo sidoo kale wadahadalada la xiriira sidii markaasi loo soo gabagabayn lahaa khilaafaadka iyo sidoo kale xasradda u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo in muddo ahba markaasi soo jiitamaysay. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kale laba qodob ka shaqeynayo. Qodobka koowaad ayaa waxa ay doonayaan in gebi ahaanba uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la kulmin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka qodobka labaadna ay markaasi doonayaan haddii lacalla wadahadalladan ay bilowdaan in ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliya lagu qasbo in uu ka laabto doorashooyinkii qofii codka ahaa uu horey markaasi madaxweynuhu uu uga shaqaynayay. Mucaaradku fursad kale ayay u arkeen tallaabada uu markaasi uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta inuu wadahadal toosa uu la furo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena markaasi lasoo gabagabeeyo khilaafaadkii in muddo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland. Saciid Deni isaga fursad kale ayuuna u arkaa arrintani, maadaama uu yahay musharax madaxweyne ee u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2026-ka. Qorshahan ayuuna sidoo kale waxa uu ku meelmarsanayaa sidii markaasi uu u hergeshan lahaa in doorashada uu kaga shaqeysto, siduu usoo saari lahaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin markaasi isaga taabacsan inta ugu badan, sida uu markaasi uu ka shaqeynayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha kasoo kordha mucaaradka kulankooda iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland halkan ayaan idinkula wadaagayaa.